Gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa waxa uu magaaladaasi uu ka daafuray ololaha wacyigelinta COVID-19. Warkan waxaa magaalada Beledweyne inaga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Xilli deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan uu ka dilaacay cudurka COVID-19 ayaa maanta waxaa magaalada Beledweyne laga daafuray ololaha wacyigelinta cudurka COVID-19. Barnaamijkan looga hortagaya cudurka COVID-19 waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Biyaha Federaalka Soomaaliya, hay-adda HBRD iyo hay-adda GIZ iyo Hiiraan Development Program. Munaasabada daafurka waxaa ka qayb galay gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhiciso Dhuubow iyo mas-uuliyiin kala duwan. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhiciso Dhuubow ayaa dah furay munaasabadda, wuxuuna ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay wacyigelinta.
Intaas waxaa ii raacsan cudurkan oo Ilaahay maaragtay keenay, wax Ilaahay wato waayo. Xilligii dowladda Islaamka a jirtay oo Cumar bin Khadaab madaxweynahaas ka ahaay ayaa waxaa layidhi daacuuna dhacayaa layidhi. Marka dadka wuxuu u sheegayaa layidhi nin walba meesha joogo inuu kunagi ahaado. Marka wax Ilaahay wato waaya, shar iyo khayrba maaragtay wixii Ilaahay noo keeno inaan ku shukrin waaya. Waxaan idin sheegaa hay-addan ay iskugu keentay maanta shirkan quruxda badanna iskugu yeertay. Insha Allahu waa soo dhawaynaynaa haddii Ilaa iraahdo. Soo dhawaadaan idin leenahay, shaqo wanaagsan, shaqadiina hore usii wato.
Cabdirashiid Faarax Cabdi uu ku hadlayay afka Hiiraan Development Program iyo Maxamed Cabdi Xasan uu ku hadlayay afka hay-adaha HBRD iyo GIZ ayaa ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay wacyigelinta.
Maantay waxaan halkan ugu mahadcelinaynaa, anoo ku hadlaayo afka Hiiraan Development Program ama ururka horumarinta Hiiraan. Run ahaantii halkan waxaan u mahadcelinayaa hay-adda GIZ oo run ahaantii barnaamijyo badan oo isugu jira horumarin iyo ka hortegida cudurkan COVID-19-ka oo mar walba ka garab siiso dadkan ku sugan gobolka Hiiraan, khaasatan degmadiisa Beledweyne. Run ahaantii waan garan karnaa cudurkan dhibaatada ku haayo adduunka oo dhan, khaasatan waddankeena Soomaaliya. Run ahaantii waa ujeediin cudurkan wax ma lahan wax daawo ah, wuxuu leeyahay ka hortag. Run ahaantii maantana waxaa u joognaa dadka reer Beledweyne si loogu sameyn lahaay wacyigelin cudurkan COVID-19-ka. Waxaa maanta madashan ku sugan madax kala duwan oo ka kala socoto wasaaradda tamarta biyaha iyo Hiiraan Program Development iyo HBRD, oo run ahaantii mashruucan ayadana qayb weyn ka ah fulintiisa. Hay-adda HBRD oo run ahaantii sameynayso barnaamijkan ololaha wacyigelinta, anagana ka Hiiraan Development Program ahaan waxaan qayb ka nahay ama aan ka kaabaynaa.
Wacyigelinta saan ka warqabno, COVID-19 ka hortag ayuu leeyahay, laakiin dadku waxay u baahan yihiin in si guud wasaaradda caafimaadka kelimaha, cid walba, wasaaradda biyaha iyo GIZ waxaa ka dhexeeya wada shaqeyn ku aadan in mataqaanaa community-ga iyo bulshada waxa la qabta. Shaqooyin aad fara badan oo ku aadan Beledweyne bay qabteen ayagoo soo maraya wasaaradda biyaha. Marka waxaan aaminsanahay sababta coronavirus iyo wacyigelinteeda wasaaradda biyaha u qabanayso waxaa weeyaan wasaarad walbaba iyo cid walbaba kaalin ayaa iga aadan in ay coronaha.
Agaasimaha Wasaaradda Tamarta Biyaha Federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Maxamed ayaa ka hadlay doorkooda ku aadan wacyigelinta.
Coronavirus iyo wacyigelin waa laga hadlay, inkasta oo saddex shay isma dhaafaan. Coronaga markii laga hadlaya waa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda biyaha iyo wasaaradda waxbarashada. Intaas waan iskala shaqaynayna intuu coronaga jiray. Badaari muhiimadda weyn oon ka hadlay waxaa waaya GIZ, roolka GIZ, wasaaradda GIZ, Hiiraan Development, Horn Population Research and Development, shaqo weyna naga dhexaysa.
GIZ intaad ogtihiin waxaa waaya Beledweyne shaqo qaran ay ka qabatay waqtigii fatahaadyaha kadib. Annagoo kaashanayna Hiiraan Development iyo guddoomiyaha magaalada, waxay ka samaysay biyo xireenno badan, waxay samaysay caratuur. Ninka arkay wuu arkay, wax badana Beledweyne biyo laga caawiyay. Inkastoo dadaalaha badi waxay ka imaaday communityda ka imaaday. Waxa waaye markaad adiga naftaada aad ka lifta oo inaa wax qabata aad damacdo, wax ku garab istaaga ma waynaysid. Markay community isku tashatay inay wax qabsan karta la-aan ogaanay, GIZ ayaan ku dhexdhacnay anigii Hiiraan Development annagoo iskaashanayna. Alxamdulilah, Beledweyne sidii looga qixi jiray loogama qixin hadda. Caratuuray samaysay GIZ, derbina way dhistay. Kadibna waxay samaysay kanaalihii beeraha ka jaban, meesha biyaha kusoo dhacayeen, salinity basin la dhihi, way repair ku samaysay, wixii dayactir iyo kuwa cusub ee ay hagaajisay.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.